Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 10-ka bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a xiisadda dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe oo ka dartay iyo madaxtooyada Soomaaliya oo ku adkaysanaysa qorshaheeda. Kenya oo warqad digniin iyo hanjabaad dagaal u soo dirtay dowladda Soomaaliya. Marxuum Cali Khaliif Galaydh oo asqaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinna ka soo baxaya qarax lagula eegtay ciidamada AMISOM gobolka Shabeellaha Hoose. Muuse Biixi oo gaaray Boorama xarigana ka jaray mashruuc cusub, iyo Kenya oo ciidamo horle u soo diraysa Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan kusoo biir oo sabscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, sheergaree oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Xiisad cusub oo dib u dhigi karta in doorashada dalka ay wakhtigeeda ku qabsoonto ayaa ka dhex taagan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisadan ayaa salka ku haysa ciidamada dowladda federaalka ee jooga gobolka Gedo oo Axmed Madoobe uu dalbaday in laga saaro haddii kale aanay doorasho halkaas ka dhici karin. Si kastaba dowladda federaalka ayaan diyaar u ahayn inay aqbasho shuruudda Axmed Madoobe, taasoo cakinaysa xaaladda islamarkaana keenaysa ismariwaa aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sharci darro u arka maamulka dowladda federaalka ay taageerto ee Garbahaarey oo uu sheegay inaysan marnaba maamuli karin hanaanka doorashada xildhibaanada. Garbahaarey waxaa loo osteeyey in lagu doorto 16 ka mid ah 43da kursi ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kaga imaanaya Jubbaland, iyadoo 27da kale lagu dooranayo magaalada Kismaayo. Sababta markii horeba 16 kursi loo geeyey Garbahaarey ayaa ah in Axmed Madoobe uusan gacanta ku wada dhigin 43da kursi ee Jubbaland. Marka marnaba ma dhici doonto in dowladda ay ciidankeeda halkaas ka qaado oo isaga uu maamulo doorashada halkaas, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan Villa Soomaaliya. Dooda Axmed Madoobe ee gobolka Gedo ayaa taagnayd xitaa ka hor inta aan la gaarin heshiiska doorashada, waxaana lagu xalliyey in dowladda federaalka ay mabda ahaan aqbashay in ciidamada laga saaro Gedo, hase yeeshee taas hadda uma muuqato mid suuragelaysa. Haddii xitaa aan xal loo helin, waxay keeni kartaa in doorashada ay dib u dhacdo ama ugu yaraan 27da kursi ee ka imaanaya Kismaayo ay dib u dhacaan. Waxaayna suurtagal ah in Puntland oo mar walba garab u ah Jubbaland ay la safatay Axmed Madoobe dibna u dhigto doorashada. Dhanka kalena Kenya ayaa warqad digniin iyo hanjabaad dagaal ah usoo dirtay dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa qoraal digniin iyo hanjabaada usoo dirtay dowladda federaalka, sida uu shaaciyay wargeyska African Intelligence. Wargeyska ayaa sheegay in 2dii Oktoobar wasiirka arrimaha dibadda Kenya Omamo ay qoraal u dirtay dhigeeda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, ugana digtay in ciidamada Kenya ay rasaas la beegsan doonaan kuwa Soomaaliya haddii mar kale ay rabshado ka dhacaan xuduudda labada dal. Qoraalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii xiisadda labada dal ay sare uga kacday xuduudda dabayaaqadii Sebteembar, markaasoo iska horimaad kooban uu xuduudda ka dhacay, kaasi oo ku lug yeesheen ciidamada labada dal. Ciidamada Kenya ayaa sidoo kale shacab Soomaaliyeed ka afduubtay gobolka Gedo, taasoo dhalisay caro xoogan. Wargeyska Africa Intelligence ayaa sheegay in safiirka Kenya ee Soomaaliya Lucas Tumbo uu arrintan marka hore kala hadlay xukuumadda Soomaaliya, hase yeeshee kadib ay wasiir Omamo ay si toosa dhigeeda ugu sheegtay in ciidanka Kenya aysan marnaba celin doonin rasaastooda. Warqadan ayaa sida wargeysku uu sheegay la diray kadib kulan ay yeesheen golaha amniga qaranka oo uu guddoominayay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Kulankaas ayaa sidoo kale Uhuru Kenyatta waxa uu ku amray taliye Robert Kibaji in Soomaaliya uu caddeeyo in Kenya ay ku go'an tahay inay qaado tallaabo haddii rabshado kale ay ka dhacaan xuduudda. Kibaji ayaa kadib qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo ciidamada Kenya ee jooga xuduudda Soomaaliya, sida warbixinta wargeyska lagu sheegay. Hanjabaadda Kenya ayaa imaanaysa iyadoo horey ay kaga caraysnayd in dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadka ka imaan jiray dalkaas, taasoo ay sii dheertay xiisadda ka dhalatay sheegashada Kenya ee badda Soomaaliya. Docda kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa salaada janaasada ku dukaday Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd marxuum Cali Khaliif Galaydh oo asqaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Diyaaraddii siday meydka marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa markii soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa naxashka marxuumka oo la huwiyey calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka soo dejiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo qaadayay saan murugaysan. Madaxweyne Farmaajo ayaa aaska kadib si gaar ah ugu tacsiyadeeyey qoyska marxuumka oo qaar ka mid ah ay ku kulmeen janaasada, isagoo alle kaga baryey samri iimaan, marxuumkana jannatul firdowsa hoygiisa ka yeelo. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Cali Khaliif Galaydh waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiiro, xildhibaano, ehelada marxuumka, odayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Marxuum Cali Khaliif Galaydh, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa lagu xasuusan doonaa dadaalada uu ku bixiyey nabadeynta, dib u heshiisiinta dalka, horumarinta iyo samata bixinta shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, faahfaahinna dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday qarax oo lagu qaaday kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo ku socdaalayay qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose. Qarax oo ahaa nooca miinada ayaa waxaa ciidamada lagula egtay inta u dhexaysa deegaanka Shalaambood iyo degmada Marka ee xarunta gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada qarax lala bartilmaameysaday oo ah kuwa Uganda uu ka soo garay khasare isugu jira dhimasho dhaawac. Dhinaca kale, Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxaas, waxaana ay shaaciyeen in ay ku dishay ilaa laba askari oo ka mid ah kuwa miina baarista ah ee ciidamada AMISOM. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika oo ku aadan qaraxaasi. Dagaalyahanada kooxda Shabaab ayaa weli ku xoogan qaar ka mida gobolada dalka, iyagoo inta badan weeraro ku dhafo oo ka dhaqaaqa ku qaada ciidamada huwanta xilliyada ay isaga kala gooshayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo howlo shaqo ugu baxay gobolada galbeedka Somaliland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal. Shacabka ku dhaqan magaalooyinka Dila, Tuli, Goronyo, Cawl iyo Borama ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa si heer sare u soo dhoweeyey, iyagoo lulaya caleemo qoyan iyo calanka Somaliland ayay madaxweynaha iyo wafdigiisa ku qaabileen dariiqyada kala duwan ee magaalooyinkaasi. Sidoo kale, markii madaxweynaha Somaliland uu gaaray magaalada Borama, waxa uu xariga ka jaray buundada weyn ee isku xirta Jaamacadda Camuud iyo magaalada Borama oo horey madaxweynuhu uu dhagax dhigay. Hormuudka jaamacadda, xubno ka mida golaha wasiirada iyo injineerada gacanta ku hayay buundada Camuud oo madasha hadallo kooban ka jeediyey ayaa madaxweynaha kaga mahad celiyey sida xilkasnimada leh oo ugu gutay inay buundadaasi dhammaato, waxaana hooste ay ka xariiqeen in dhismaheeda uu fududeeyey isku socodka ardayda ee jaamacadda iyo magaalada oo markii hore dhib badan uu ka taagnaa waqtiyada roobabka. Madaxweynaha Somaliland oo isna goobta ka hadlay waxa uu yidhi:
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh maanta goobtan isugu keenay inaynu furro bridgekan. Aniga waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa ii gaara iyo rag badanoo halkan jooga oo Saajin iyo Saigon iyo Baqdaadi iyo Axmed Daa'uud iyo brofesorka laftiisa oo dee berigaa ina yaroon hor joogan ahaa iyo waxaa Ilaahay mahadiya halkaa aa arkaysaan oo intaa 10-ka habeenimo timaado uu daadmarayo oo Booramana uu ka furayo hudhaal quri, hudhaalkiina la xidhay. Kolaad ku noqotana meelaad ku noqotaa aanay jirin. Waraabuhuna sida Camuudda u joogo, sida habeenkii tuulada u dhex wareegay, magaalada u dhex wareegaysa dergadaha, laga yaabo inuu waagba kuugu baryo oo kolba nin soo tabiya waa wuu qaaday, muu qaadin, daadka wuu qaaday, muu qaadin. Dabeetana qoladii reer Boorama la yidhahda dee waar meel seexiya, dee waa la seexday, xaggan ku garaacnaa waaye saacadda. Waxa kaaga daran adigoo marayo halkan laba waraabo isreeya kaa yimaadaan oo idinkoo laba baqataan ba dhagaxayn faraaqaasana ku qaadan jir. Horta waxaa Ilaahay mahadiya maanta da'da joogta haddaanay bahalkii qaadanay oona waraabiy sarkay, waa Ilaahay mahadi. Magaaladii oo soo gaadhay, bridgekii oo la sameeyey, dadkii oo batay, meeshuna iminka dee magaalo bartikeed noqotayna Ilaahana soo gaarsiy, waa Ilaahay baa ku mahad leh. Muddaduna waxay 50 sano ka hor, dhalinyaro waqtigooda la fogaana, 50 baa ka soo wareegtay maanta. 1970-kii baanu ka baxnay Camuud, 66-kiina waa nimid, waa 54 sannadood. Raggiina maanta wax baranaya, habla wax baranaya jaamacadda ku jirow, intaa in baa laga rabaa dalka inaa shaqaystaan iyo in ka badan. Waayo weli Saleebaan iyo way shaqaynayaan iyo Sheekh Cabdilaahi iyo Suldaan Saleebaan iyo berigaana saas buu noolaa jiray isagoo saa u garacas, anagoo ardaya ayad baa joogo shaqadiina qabsada dalka idinka soo socday. Cilmiga haddii Xaaji Biisa gaari weyn buu wato, shircas oo Toyota ah ayuu wadan jiray beriga. Marka Ilaahayna soo gaarsiiya waa mahadle. Horumarku saasuu u jiraa. Halkan dadku markay wax qabtaan magac baa la yaacaa, waa Camuud Bridge. Anigu reer Camuud baan ahay, Camuud baan ku faanaa, waa Camuud Bridge. Cid kastaa ka hadasho, qarankaana dhisay, lacagtii cashuurtiina laga dhisay. Marka lee madaxweyne dhisay, anigu lacag meel kamaan keenin. Haddaa cashuurta si wacan u bixisaan, kuwan iyo kuwa lamid iyo wadooyinka waa la bixin. Suldaan, cashuurta baa waddanka rabaa, annagana xisaabtan.
Ugu dambeynna, dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa in ciidamo dheeraad ah ay u soo dirto gudaha Soomaaliya si ay ugu biiraan howlgalka AMISOM.
Ciidamada Kenya ay soo dirayso ayaa tira ahaan gaaraya ilaa 600 oo askari, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay guddiga sare ee dowladda Ingiriiska. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in haatan ciidamadaas lagu diyaarinayo magaalada Samburu, halkaas oo tababar ay ku siinayaan saraakiil ka socota UK. Kenya ayaa ciidamada cusub ay soo dirayso waxaa la filayaa in ay qayb ka noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, balse war ka soo baxay guddiga sare ee Ingiriiska laguma sheegin xilliga rasmiga ah oo ciidamadaas ay soo gaari doonaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxaa horey Soomaaliya uga joogay ciidamo badan oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ururka Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo ka kala socda dalalka Uganda, Burundi, Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.